Dagaalo culus ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, iyadoona ay ku wada dagaalamayaan ciidamada Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil oo horaantii bishan May la wareegay gacan ku haynta bariga Rafax ayaa isku dayaya in ay isku fidiyaan bartamaha deegaankaasi. Kooxaha wax iska caabinta ayaa sameynaya iska caabin ay dib ugu celinayaan ciidamada Israa'iil oo dhanka cirka ka taageerayaan diyaaradahooda dagaalka. Kooxaha wax iska caabinta ee naf-hurnimada sameynaya si miiganaan leh ciidamada Israa'iil ugu weeraraya waddooyinka, iyaga oo markaasi adeegsanaya qoryaha darandooriga u dhaca, gantaalaha garbaha laga tuuro iyo miinooyinka ay ku diyaariyeen hareeraha waddooyinka. Kooxahan oo si daf iyo miriq ah uga soo baxaya saldhigyada ay ku leeyihiin godadka dhulka hoostiisa ayaa beegsanaya ciidamada Israa'iil, taangiyadooda dagaalka iyo gaadiidka kale oo ay wataan. Sidoo kale, xoogagga ku hubeysan qoryaha liishaanka leh ee meelaha fog wax ka toogta ayaa dhismayaasha qaar ka soo tooganaya ciidamada Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeymo baahsan ka geysanaya xaafadaha Rafax, kuwaa oo marar badan garaacaya dhismayaasha ay tuhunsan yihiin in ay ku jiraan kooxaha wax iska caabinta. Warbaahinta caalamiga ah ayaa sheegaya in Rafax ay isku beddeshay furinta ugu weyn ee dagaalka haatan ka soconaya Marinka Gaza, kadib markii ciidamada Israa'iil ay Jimcihii ka baxeen deegaanada waqooyiga ee Gaza. Dagaalka oo ku fidaya qaybaha Rafax ayaa inta badan dadkii rayidka ah ee halkaasi ku gabaadsanayay ku qasbay inay isaga cararaan. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa Axadii sheegtay in dadka barakacayaasha ay ka wada guureen dhammaan xarumaha ay maamusho ee ku yaala Rafax. Howlgallada ciidamada Israa'iil awgeed, kumanaan qoys ayaa lagu qasbay inay qaxaan. Dhammaan 36 xarumood oo ay hay'adda ku leedahay Rafax hadda way haawanayaan, ayay tiri hay'adda oo bayaan ka soo saartay. Bayaanka ayaa lagu sheegay in 1.7 milyan oo dadka reer Gaza ah ay hadda barakac ku yihiin deegaanka Khan Yunis iyo aagga dhexe ee Marinka Gaza. Xaaladda nololeed ee dadka reer Gaza ayaa ka sii dartay kadib markii ay ciidamada Israa'iil 7dii May weerarkoodii ay ka bilaabeen deegaanada Rafax, iyaga oo xanibay gargaarkii kusoo gudbayay dhanka Masar. Ciidamada Israa'iil ee saldhigyada ka sameysay bariga Rafax ayaa hortaagan in gargaarka aadka loogu baahan yahay uu gudaha u soo galo Marinka Gaza. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in raashinka, shidaalka iyo sahayda daawada ay Gaza ka noqdeen wax loogu baahi badan yahay hadda. Tallaabada ay ciidamada Israa'iil kula wareegeen xadka Gaza iyo Masar ayaa curyaamisay goobaha caafimaadka ee dhulka la go'doomiyay. Sahayda caafimaadka ee muhiimka ah ayaysan heli karin kuwa u baahan, halka bukaanada ku jira xaaladda degdegga ah aysan ka bixi karin Gaza si ay u helaan caafimaad dibadda ah. Weerarka ballaaran ee Israa'iil ee Rafax ayaa kordhiyay carrada dadka gobolka iyo kuwa kale ee dunida ee ka walaacsan silaca iyo darxumada ee dadka rayidka ah. Mareykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa horey uga digay in howlgalka militari uu uga sii dari doono uun xaaladda bini'aadantinimo ee Marinka Gaza.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.